Runtii qodob waxay soo faray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, hadday culimaaudiinka tahay iyo hadday ganacsatada tahay iyo hadday cuqaasha tahay iyo hadday haweenka tahay, dhammaanba waxay idiin soo dirayaan tacsi mug iyo miisaanbale oo tiiraanyale. Waxaanay Ilaahay uga baryayaan intiida ka dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Ilaahay idiin caafiyo, oo inta dhaawacana idiin bogsiiyo, inta qaxdayna Ilaahay nabad iyo caano guryahooda ku soo celiyo. Aamiin baan leenahay, aamiin baan leenahay. Runtii gobolka Awdal aad buu uga xun yahay dhibaatada gobolka Sooltaal, wuu ka xun yahay, iyo dumarka iyo carruurta beelaha Somaliland gaadhay aad bay uga xun yihiin. Waxaanaan ay had iyo jeer culimaaudiinka iyo imaamiyada masaajidku salaad kasta oo la tukado waxay jamaca ugu baaqaan inay faataxa u maraan Ilaahay inuu nabad iyo caana ka dhigo gobolka Sool iyo dadkiisaba. Intaa marka laga gudbo, waxaa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo qodobka kale oo ka yimiday afhayeenka beelaha Daarood. Runtii aniga oo xishmaynaya oo karaamaynaya, qiimo badanna u haya, wuxuu canaantay afhayeenka beelaha Daarood beesha Samaroon oo uu yidhi: "Waxaad keenteen xoolo iyo adhina lagu laayo ayaad keenteen. 500 oo wiil oo idinkiina buuraha Laascaanood bay joogaan oo ay dumarka iyaga iyo carruurtayda tooganayaan." Runtii xishmad baanu u haynaa, karaamaanu haynaa afhayeenkaa Daarood. Runtii inkastoonan aqoonin oonaan aqoon isku lahayn, haddana waxaan ku karaamaynayaa magaca iyo taytalka iyo beesha uu ka soo jeedo baan ku qiimaynaynaa kuna karaamaynanaa. Runtii kula yaabi mayno haddaadna canaanato iyo haddaadna dirirto. Sababtu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Dheriga maxaa karka ka keenay?" Waxaa la yidhi kulaylkaa ka keenay. Canaanta aadna canaananaysa waxaa kugu kalifayey oo aan u qaadananaa inay dhibta ku haysata ee Laascaanood ka dhacday ee dumarka iyo carruurta haysataa inay kugu kalifayso. Taana waanu dulqaadananaa, dulqaad baanu yeelanaa haddaadna canaanato iyo haddaad nala dirtaba. Waxaaseen walaal kuu sheeganaa, anigoo xishmad iyo karaamo ku haya, inaan xoolo aan ururinay oo Gadabuursi ururiyey oo au ku shiray meel oo Dhulmahanto waxa lagu yeela la yidhi inaanay jirin baa xaqiiqa. In xoolo aan ururino oo shacabka reer Sool iyo dumarka iyo carruurta wax lagu yeelana waxaa noo dhaantay inaan ciidda hoosteeda maro. Runtii arrintaasi ma jirto. Haddii laga tegi waayo, dhowr iyo toban inan oo sudawayaala oo gobolka ka shaqeeya ayaa arrintaa ku baaqay. 200 oo adhiya bay ku baaqeen. Inay keeneen iyo in kalena war kama hayo, laakiin arrintaasi arrin Gadabuursi ka siman yahay maaha. Waa arrin shaqaalaha iyo dowladnimada ay ka tirsan yihiin iyo xukuumadda ay ka mid yihiin ku eg. Nimankaasi maaha niman Gadabuursi matala, loona tirin maayo. Waxaanay la mid yihiin uun shaqaalaha Dhulmahante ee xukuumadda Somaliland u shaqeeya, sida wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, wasiirka gaadiidka iyo usuduwayaasha iyo agaasimayaashu bay la mid yihiin. Wixii kuwaa qabtuunbaa kuwana qaban doona, laakiin Gadabuursi looma tiriyo. Annaguna arrintaa xaasha waan ka xunnahay, mana dhici karto. Intaa markaan ka gudbo, qodobka labaad ee aad tidhi 500 oo wiil oo Gadabuursiya ayaa buuraha Laascaanood jooga oo tooganaya, annagu kuwaasi waa ciidan sistamka dowladnimo ka tirsan. Wuxuu Gadabuursi ku heshiiyey oo uu ciidan ururiyey oo uu yidhi Dhulmahantaha loo halala dagaalamana ma jirto. Geed gaaban iyo geed hoose midnaba, caqli iyo miirqab iyo maan midnaba noogama suurtoobi karto. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan mar walba u ducaynaynaa oo ay imaamyadu nagu amraan inaannu idiin ducayno. Sidaa darteed baanay nagu kalifayn inay aanu ciidan idiin soo dirro. Ciidankaasi waa system. Waxaanay calaamadu too ay caddaynaysaa arrintaasi. Dee ciidankii Siyaad Barre ee layn jiray, maxaan ku la dagaalamayay SNM-ta iyo beesha reesha Saxaaq, dee Daarood may hayn oo Daaroodnimo may ahayn, Gadabuursina ma ahayn, Haweene ma ahayn. Ciidan Soomaaliyeed oo sistamkii Siyaad Barre ka tirsan bay ahayd. Haddii aad arrintaa furto oo aad tidhaahdo ciidamada Laascaanood joogaa waa qolooyin, xeer baad inagu furaysaa. Dee Soomaalida u sheeg, ha inagu furin xeer baan kuleeyahay afhayeen. Kaloon kuu sheegayaa afhayeen, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee Dhulmahante iyo dumarka iyo carruurta Dhulmahante Haddaannu cid wax taranno, shacabka Somaliland ee Dhulmahantaa naga xiga xukuumadda, sababtoo ah xukuumaddu laasim maaha, rasmina maaha, bermanna maaha, ee xukuumaddu berray tegi kartaa. Laakiin dadka reer Sool ee Laascaanood ee Dhulmahantay ilaa qiyaamaha waan wada noolaananaa, waanan wada jooganaa. Inay xukuumadii hadday laasim noqonaysana, xukuumaddii Ingiriiska ee Somaliland la baxday baa joogi lahayd, oo tii Aadan Caddaa joogi lahayd, oo tii Cabdirashiid baa joogi lahayd, oo tii Siyaad Barraa waari lahayd, oo afartii xukuumadood ee Muuse Biixi ka horreeyey Somaliland baa ayaa waari lahaa. Tanina hadday u badan tahay 5 sanoo dambay joogaysaa. Markaa xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, annaga shakhsiyan waxaana xiga shacabka Somaliland ee Dhulmahantay, carruurta iyo dumarkaana xiga. Haddii aanu cid wax taranana, iyagaan tari lahayd. Waxaaseen kuu sheegayaa, talaan maanta ku siin, hiil baad igu lahayd, maantaan kugu hiilanaya, gar iyo gardarraba waan kugu hiilinayaa, sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, hadduu gar leeyahayba. Walaalow, maantaan kuu hiilanayaa, iyo qabsoon oo ii joogso, oo xabad joojintaa ay xukuumaddu ku dhawaaqday adiguna ku dhawaaq. Berritana aan imaado oon wixii cilmi yaalla Boorama iyo wixii aqoon taallaba aan soo kaxeeyo, arrinkaaga aan dhegaysto, aan dabadeetana haddii aad gar daran tahayna aan ku qabto oon dulmiga kaa qabto, haddaad gar leedahayna aan gartaada rido, oon xukuumadda la hadlo oon idin dhegaysto. Haddaad ay diiddo xukuumaddu, marag baan kuu noqon, caalamkaanu sheegi in lagaa gardaran yahay. Haddaad gardarantoodii diiddana, caalamkaanu sheegi walaalkay baa gardaran baan. Waar intaa ila sugo, ergaan kuu ahay, walaalkaa baan ahay. Daaroodna anaa kaa xiga, Dirna anaa kaa xiga, oo Ilaahay inagu iskeen badayuu Somaliland naga wada dhigay. Angalle intaas halkaa joog. Warhooy, ergaan kuu aho, haddaad hayay tiraaw amaah wey raggu hayada, war hebelow joog, haya hadduu ku yidhaha waa amaahad ku leedahay. Waxaad odhan doontaa waadigii waagii heblay qabtay Gadabuurso, adna waan ku qabanaya, amaahday ku leedahay bay noqonaysaa. Arrinkaa yeel, aan arrinkaa isku soo gaadhno, aan maatida iyo carruurta iyo wixii hadhay hambada aan bixinno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.